Hello, waxaan ahay Dooniya, arday ku dadaala dugsiga sare. Waxaan ahay 15 jir. Waxaan gashaday lebis xarago leh, waxaanan u dhaqaaqay dhanka dugsiga sare. Brofesorka, fadlan u naxariiso. Ardayga Dooniya Time ayaa timid madasha. Waan kacay oo sharaftaydii helay. Kadib waxaan fadhiistay meeshayda si aan u daawado ardayda inteeda kale oo ii sharfaya. Isla markiiba waxay u muuqatay inay tahay 25. Sifooyinkeedu aad bay ugu shabbaheen kayga, waxayna u ekayd mid argagax leh. Dooniya, waxaan kuugu baahanahay si degdeg ah musqusha gabdhaha. Sidee ku garanaysaa magacayga? Sababtoo ah aniga ayaa adiga ah oo aan ka imid mustaqbalka inta aysan helin sharafteeda, oo qof kasta wuu ku qosli doonaa iyada. Ma shil baa mise waa ma wakhtigayga ayaad iga luminaysaa? 6 3 ka mid ah maamulaha hadda. Halkii ay odhan lahayd waan u mahadcelinayaa, waxay odhan doontaa waxaan bixin doonaa sonkor. Run ahaantiina way dhacday oo dadkii oo dhammi qosol la dhacay. Waxaan la yaabay waxa dhacaya, si degdeg ah ayaan u raacay. Markii aan gaarnay musqusha, waxaan u sheegay sidii aan wakhtigii dib ugu no. Waxaad ahaan doontaa mid caqli badan ana. Waxaad ku biiri doontaa dugsiga garaadka oo waxaad abuuri doontaa mishiin wakhti wareeg ah. Haddaan mustaqbal dhalaalaya yeelan doono, haddaba maxaad wakhtiga dib ugu noqotay? Aabbahay wuxuu ku dhiman doonaa shil tareen. Waa wax aad u xun. Maalinta 21aad waa inaad isaga ilaalisaa sinaba inuu fuulo. Ma rabo inuu dhi. Hooyaday aad bay uga murugootay dhimashadiisa. Dhimashadiisa kadib waxay la ildarnayd xanuun aad u daran muddo sannado ah, waxayna hadda waad timid. Waan hubaa inaysan ahayn sanatorium. Waxaan isku dayi doonaa inaan mar kale ku noqdo wakhtigan. Kaalay, wixii aan ku weydiistay waan yeelay. Isla markiiba waxaan arkay iftiin yaab leh oo dalool ka samaystay gidaarka qandhada. Islaantiina intay u soo degdegtay ayay xaggee ka weyday. Daloolka ayaa isna la waayey. Markaa waxaan hubsaday inay runtii aniga tahay mustaqbalka. Taleefankaygii waan qaatay oo waxaan idhi 21-ka waa berri. Waa inaan aabbahay ka codsadaa inuu u safro si kasta. Kadib markii ay xafladdu dhammaatay, waxaan ku noqday gurigii. Wax fikrad ah ma hayo, laakiin sababta aan u doonayay inaan la hadlo. Markuu guriga yimaado ii soo sheeg. Fadlan. Waxaan aaday qolkaygii. Wax yar ayaan seexday, kadib waxaan ku baraarugay codka aabbahay oo albaabka garaacaya. Duniya, Duniya. Hurdada waan ka kacay. Waar aabe, aniga ma iga weydiisay? Haa, hambalyo natiijadaada sharafta leh. Alle ha ku barakeeyo. Aabe, ii sheeg, ballanqaadyo ma leedahay beri? Haa, wuxuu raacaya wafdiga dalxiiska ee magaalada cusub tareen. Haa, sidee ku ogaatay? Fadlan ha raacin. Waxaan rabaa inaan kula dabaaldego guusha. Uma baran inaan wax ku weydiiyo, laakiin waxaan rajaynayaa in aan wakhtiga wada qaadano berito. Hagaag, isii wakhti aan ku fikiro oo aan ku habeeyo amuurahayga maalinta xigta. Aabbahay waxa uu oggolaaday in uu wakhti la qaato, laakiin waxa uu ku xidhay shuruud ah in aan u baahanahay xorriyad doorashada meelaha lagu socdo, wax lagu cuno iyo wax walba. Hagaag, waan oggolahay. Waxaan tagnay beerta madadaalada. Waxaan helnay wakhti fiican. Kadib waxaan u jeednay dhanka saldhigga tareenka. Maxaan halkan u joognaa, aabbe? Ma shaqaynaysaa? Maya, waxaan ku geynayaa meel buuraley ah oo magaalada cusub ku taal. Waxaan ku fuuli doonaa kursiga. Ma rabo inaan raaco tareenkan. Waxaad ii ballan qaaday in aan dooran doono meelaha loo dalxiis tago, markaa ha kharibin madadaaladayada. Ok, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, wafdiga dalxiiska ma isticmaalayaan hal tareen? Maya, waxay ku tageen tareenkii hore. Ok, waxaan raacaynaa tareenkan. Aabbahay ayaa iibsaday tigidhkii. Tareenkii ayaa yimid, wuuna fuulay. Waan samayn lahaa taas, laakiin waxaan la yaabay in haweenayda mustaqbalka ay ku fadhido tareenka. Way i eegtay oo igu tidhi ha samayn, tareenku wuu bilaabmi lahaa, laakiin aabbahay ayaan gacanta qabsaday daqiiqaddii ugu dambaysay oo aan jiiday, sidaas darteed albaabada ayaa xidhay oo tareenkii bilaabay. Aabbahay ayaa yidhi, wuuna cadhooday, markaan sidaas sameeyey lacagtiisii way tagtay laba tigidh. Bixinta lacagta kama muhiimsana noloshaada. Waxaan isku dayay inaan dejiyo, laakiin wuu xanaaqay. Waxaannu go'aansanay inaan guriga aadno. Markii aan nimid waxaan helnay hooyaday oo daawanaysa tii kaalay daawo. Waa masiibo, masiibo dhab ah. Wax wanaagsan. Allaha u naxariistee, tareenkii ayaa ka baxay khadka, kadibna dab ayaa qabsaday, waxaana ku dhintay dhammaan rakaabkii saarnaa. Kani waa tareenkii aan raacay. Duuniya wuu iga fogeeyey. Alxamdulilaah, Allaha naga badbaadiyey shilkaasi. Waxaan u murugooday dhibanayaasha tareenka, waana ku farxay sababtoo ah waxaan badbaadiyey aabbahay. Waxaan sugayey soo noqoshada naftayda mustaqbalka, laakiin ma aysan muuqan. Maalmo ayaa iga soo wareegay. Maalin aniga oo suuqa ku jira ayaa qof gacanta iga qabtay oo gees madhan i jiiday. Waxaan eegay oo waxay ahayd nooca mustaqbalka, laakiin haddii ay dhacdo in uu u soo diray isaga oo timo dilaacsan iyo nabaro wejigeeda. Maxaa dhacay? Waa inaan dib kuugu soo celiyaa wakhtiga. Naftaydu waxay mar kale nool tahay maalin sharafeed, laakiin maxaad u maqlaysaa waxaan leeyahay? Waa inaad raacdaa. Tareenkii ayuu fuulay.
Waxba waan ku daayay sidii Ilaah u qoray, laakiin aabbahay waan badbaadiyey. Waa inuu ina caawiyey qoys faraxsan. Aabbahay wuxuu ahaa xiddigta dhimashada, laakiin maalintaas ayay u yimaadeen inay isaga doondoonaan. Kadib hooyaday waxay ogaatay inuu madax u yahay koox khatar ah iyo in cid kasta oo kharibtay jidka tareenka ay damacsan tahay inay disho. Maxaa dhacay intaas kadib? Xaaladdiisii ayaa isbeddeshay, wuxuuna bilaabay inuu ka hor yimaado dowladda. Dhowr qarax ayuu geystay. Markii uu ogaaday in hooyaday ay ogaatay isaga, wuxuu ka baqay inay soo bandhigto, sidaas darteed wuxuu dilay hooyaday. Gurigii waan ka cararay, markaas ayay i afduubtay. Koox kale ayaa la afduubtay, waxaana la igu xiray qol lagu jir dilay. Si mucjiso ah ayaan uga baxsaday oo u yaacay dhanka mishiinka wakhtiga ee aan hindisay ka hor inta aanu isoo gaadhin. Waxaa iga yaabisay in wax ka beddelka wixii tegey ay beddelaan mustaqbalka oo dhan. Isoo raac. Wax yar ayaannu soconnay ilaa aannu ka helnay derbi ifaya oo derbi ah. Halkan uga soo dhaqso oo si fiican u degdeg. Waxa aan galay oo aan is arkay aniga oo ku dhex jira qolkayga oo alaabtaydii sariirta saaran tahay. Waxaan maqlay codkii hooyaday: "Dhaqso u diyaar garow." Waxaan naftayda u noolaa maalinta sharafta si faahfaahsan sidii aan hore ugu noolaa. Makhribkii ayaan guriga ku soo noqday. Markii uu aabbahay soo noqday, si adag ayaan isku duubay oo aan ku idhi, "Aad baan kuu jeclahay." Sidoo kale waxaan ku eegay muuqaal sagootin ah oo aan seexday. Subaxdii qolkayga kama bixin ilaa aan maqlo. Ma aan dhegaysan qaylada hooyaday sidii caadada ahayd, waayo waxaan hore u ogaa in aabbahay uu ku dhintay shil tareen maalin. Hooyadayna waxay gashay xaalad niyad jab ah. Waxaan la fadhiistay maalin, waxaana u sheegay in aabbahay uu madax u yahay koox burcad ah. Inta xog ee aan u sheegay aad baan uga naxay. Waxay ugu dambayntii go'aansatay inay u tagto dhakhtarka oo ay qaadato daawooyinka ka hortagga niyadjabka. Muhiimadu waa in ay ila noolaan doonto 10 sano oo kale. Qolkaygii ayaan galay oo waxaan helay nooca mustaqbalka, laakiin waxay ku jirtaa cusbitaalka, xaaladeeduna waa deggan tahay. Hadda waan soo laaban doonaa si aad u geyso guriga. Way wanaagsan tahay in la ogaado mustaqbalka saaxiibaday. Hadduu Eebbe inoo daah furi lahaa daah maqaarka, ma aanaan dooran lahayn aayahayaga xaadirka ah xumaantooda oo dhan, waana sababtaas ku qanacsanaanta qadarka wanaaggiisa iyo xumaantiisa waa tiir ka mid ah tiirarka iimaanka.